Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan dalweynaha Germany, waxaanu ka raaligelinaynaa dib u dhaca ku yimid wafdigii uu hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo wafdigii la socdayba, oo ahayd balantu inay kasoo degaan 30-ka bisha magaalada Frankfurt. Dibudhaca ku yimid wafdiga oo ku salaysan xaalado siyaasadeed oo kasoo kordhay dalkeeni hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka fursan weyday in ay dib ugu laabtaan dalka hooyo, arrimaha siyaasadeed ee soo kordhayna ay xalkooga iyo gorfayntoodaba ka qayb qaataan. Balse wafdigu waxa uu ballan qaaday in aanu marnaba cidlaynin taageerayaashii baaxadda weynaa ee ku dhaqnaa dalka Germany, waxayna ballan qaadeen in ay iman doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh markay arrimahaasi ay soo xalismaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan dalka Germany, halkaa kasii wada isku duubnaantiina, wada shaqayntiina iyo sidaad ugu heelan tihiin, sidaad madaxdiina usoo dhaweynaysaan, aad heegan ugu haydeen, inaad mar walbana halkaa kasii wadaan dadaalka aad wadaan, kana sii labalaabtaan. Waxaan leeyahay taageerayaasha baaxadda weyn leh ee isku diyaariyey inay kusoo biiraan xisbiga Wadani ee ku balansanaa xafladdaas inay kaga dhawaaqaan, hawlihiinu way sii socon doonaan, halkaana kusii noqon maayaan gabaabsi. Waxaan leeyahay halkaa ayaan kasii wadana, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah tacaala wabarakaatu.